أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Muxamed. Suuraddaana waa suurad madani ah, waxayna la mid tahay suuradaha Madiine ee ka hadla jaanibka tashriica iyo mucaamalaadka. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu dagaal adag inay ku qaado cadowga Ilaahay oo gaalada ah oo kasoo horjeestay diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa, ee kuwaas oo la amray mu'miniintuna inay si fiican ula dagaalaan oo iska celiyaan ilaa ay xooggooda ka jebiyaan oo kelimada Ilaahayna ay kor noqoto. Kadib suuraddu waxay caddaynaysaa waddada lagu guulaystay ee sharafta lagu helo inay tahay diinta Ilaahay oo loo gargaaro. Kadibna suuraddu waxay tusaale usoo qaadanaysaa ummadihii hore ee xaqa beeniyey sidii loo halaagay, taas oo tusaale u ah reer Maka oo markaasi nabiga beeninayey. Kadib suuraddu waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin, maxaa yeele waa khatar weyn oo muslimiinta ku dhex jirta oo gaaladaba uga daran. Suuraddu waxay kusoo gabagabooyeysaa mu'miniintu inay raacaan waddada cizada iyo sharafta oo aljihaadu fii sabiili illaah, oo aysan daciifin oo aysan markaas iyagu codsanin in lala heshiiyo oo ay gaalada xaggaas iyagu codsadaan inay la heshiiyaan si yacni aynay shuruudo ayna ugu yeerinin ayagoo adduunye doon ah. Adduunyadoo dhanna waa wax dhammaanaysa. Suuraddu waxay ku khatibmaysaa ama ku dhammaanaysaa bidacwati ila aljihaad sidii ay ugu bilaabatay oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasadduu celiyeen, can sabiili illaahi jidka Ilaahay dadka ka celiyey, adalla Ilaahay waa uu dhumiyey, acmaalahum acmaashooda waa uu dhumiyey oo natiijo la'aan ayuu ka dhigay. Kuwa gaaloobay, ama ha ahaadeen kuwa la yidhaahdo mathalan mushrikiinta ee sanamka caabuda, ama ha ahaadeen kuwa yahuudiya nasaarada oo inxiraafay oo kutubtoodii gacantooda ku qortay oo ka leexiyey manhajkii Ilaahay, kay guddooniba ha ahaadeene, gaaladu waxay u kala baxaan kuwa aladiina kafaruu ah oo halkaa unay u joogto ayaga aan yani muslimiinta dhib ku haynin oo aan la dagaalsanayn laakiin aan muslimiin ahayn, iyo kuwa usoo tafaxaytay inay gaalana ahaadaan muslimiintana ay la dagaalaan jidka Ilaahayna ay dadka ka celiyaan. Kuwaasaana daran oo muxaaribiin baa la yidhahda, waa kuwa lala dagaalo. Kuwaas ayaga ah yaa Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu reebeen, can sabiili illaahi jidka Ilaahay kuwa dadka ka celiyey. Ayagu intay gaaloobeen gaalnimadka ayaga kale kuma ekaanine, dadka kale ee soo islaami lahaa ayay jidka u taagan yihiin oy ka celinayaan inay soo islaamaan. Marka kuwa gaaloobay, wasaduu reebeen, can sabiili illaahi jidka Ilaahay dadka ka celiyey, adalla Ilaahay waa uu dhumiyey, acmaalahum acmaashooda ayuu dhumiyey oo yani camalkooda waa uu buray. Kuwaas sidaas markii loo sheegay, dhanka kale dadka mu'miniinta ayay abaalkooda. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati camal wanaagsanna camal faleen, wa aamanuu rumeeyeen, bimaa nuzila wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin Nabi Maxamed korkiisa, wa huwa asagoo alxaqu xaq, min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kafara Ilaahay wuu dhaafay, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim dembiyadooda ayuu u dhaafay, wa aslaxa wuu wanaajiyey, baalahum xaalkoodana waa uu hagaajiyey. Yacni dadku labadaas kooxood unbay noqonayaan, kuwa la yidhahda aladiina kafaruu oo gaaloobay oo wasaduu can sabiili illaahi ah oo shaydaan uu macallin u yahay oo jecel dadka mu'miniinta inay ayagoo kale noqdaan, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, inaad isku mid noqotaan bay jecel yihiin oo gaalnimadkaasi ay ku jiraan aad la gaalowdaan si hadhow naarta aad ula gashaan. Shaydaan uu markaasi uu yidhahdo intan dhan anaa soo duufsaday oo halkaasi uu ciidankiisa uu ku badsado. Dhanka kale waxaa kasoo horjeeda kuwaasi oo jaanibka kale ama mucaskarka kale ah kuwa tilmaamahan iskale ee mu'miniinta ah. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati camal wanaagsan sameeyey, wa aamanuu rumeeyeen, bimaa nuzila wixii la soo dejiyey, calaa Muxamedin Nabi Maxamed korkiisa wixii lagu soo dejiyey oo qur'aanka kuwii rumeeyey, wa huwa asagoo qur'aanku ah alxaqu xaq oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kuwa sidaas yeelay oo laga helay aliimaanu waalcamalu asaalix, hadda yani oo iimaankii shaamilka ah ee rusushoo dhan wada ahaa, camalka wanaagsan ee sharciga waafaqsan, Nabi sal allahu alay slam oo khaatam alambiyaai walmursaliin wixii lagu soo dejiyey oo qur'aanka ah oo xaqnimadkiisana ay caddahay, kuwa sidaas u rumeeyey, kafara Ilaahay wuu dhaafay, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim dembiyadooda, wa aslaxa wuu hagaajiyey, baalahum xaalkoodana wuu wanaajiyey. Dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatila.
Daalika arrinkaas sidaas waxay ku dhacday. Yani Ilaahay dadka iskama maago, kanaan necbahay iyo kanaan jeclahay oo ku dhisan yani xagga anuu isoo xigaa iyo anuu iga fog yahay, Ilahay agtiisa ma taalo. Dadku waxay Ilaahay ama ugu dhowaadaan ama uga fogaadaan qof walba camalkiisa. Marka kuwaas gaalada ah ee jidka Ilaahay dadka yani ka celiyey, camalkoodaas ay ku gaaloobeen yuu camalkoodii kula buray. Kuwa mu'miniintana waxaa dembigooda loogu dhaafay iimaanka iyo camalka saalixa. Taas ayaa marka la tacliiqinaya oo leeyahay arrinku sidaas ayuu ku dhacay. Daalika arrinkaasi oo inay kuwaasna camalkoodii la buriyey gaalada ah, kuwaana dembigooda la dhaafay, sababta arrintaasi ay ku dhacday nin jeclaysi ma ahee. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biana aladiina kuwii kafaruu kufriyey ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilka ayay raaceen. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenna ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa ayay raaceen oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Yani dadka waxay ku kala tageen kuwana yani baatil ayay raaceen. Baatilka markay raaceen, baatilkooda intay iyagu ku ekaada, baatilkooda iskumayna dhex wareejinin baatilka intay soo qaadeen yay rabaan xaqa inay ka hor keenaan. Wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaq, yani xaqa inay ku buriyaan ayay rabaan. Marka camalkooda kawaas wuu buraaya, maxaa yeelay qof baatil raacsan oo haddana baatilkaas raba inuu sii faafiyo oo xaqii diidan oo dadkii ahlu xaqaa dhibaaya, kaasi camal meel u yaallo Ilahay agtiisa thawaab uu kaga helaaya male. Dalika arrinkaasna wuxuu ku dhacay biana aladiina kuwii kafaruu kufriyey ittabacuu lbaatila, baatil ayay raaceen. Wa ana aladiina aamanuu kuwii Ilaahay nabi rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa ayay raaceen oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kadalika sidaas oo kale yuu yadrib allahu Ilaahay u yeelayaa linnaasi dadka amhaalahum mahmaahyadooda, saasuu Ilahay dadka ugu yeelayaa inay dadku ogaadaan waxa Ilaahay loogu soo dhowaado inuu yahay camal wanaagsan iyo iimaan, waxa Ilaahay looga fogaadaan inuu yahay iimaan la'aan, gaalnimo iyo fisqi iyo xumaan inay tahay. Marka inay dadku saa u kala ogaadaan ayaa xaqa iyo baatilka loo kala saaray. Kadalika sidaasaa yadrib allahu Ilaahay uu u yeelayaa linnaasi dadka amhaalahum mahmaahyadooda, saasuu Ilaahay ugu soo qaadanayaa. Oo ruuxii gaalnimo doorta oo baatil raacana camalkiisa waa la burinayaa, ruuxii mu'min noqdo xaqa raacana camalkiisa waa la aqbalaya, dembigiisana waa la dhaafayaa. Sidaasuu Ilaahay miithaalada idinku caddeeyey oo idinku sheegay. Kadalika sidaasuu yadrib allahu Ilaahay u yaalay linnaasi dadka amhaalahum mahmaahyadooda ama miithaalada ay wax ku fahmayaan. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yani haddii ay iska hor yimaadaan dadka mu'miniinta ah iyo kuwa gaalada ah oo ay iskaga hor yimaadaan dagaal, mowqifka mu'miniinta looga baahan yahay iyo geesinimada laga rabo. Maxaa li faidaa laqiitum haddii aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haddaad dagaal iskaga hor imaataan oo dagaal aad kula kulantaan, fa darba ariqaabi ay fadribuu alriqaaba, qoorta ku dhufta waay macnaha. Darbada waa masder, ficilkii ayaa meesha laga bixiyey oo masderkiisii ayaa meesha lasoo dhigay. Markaas waxaa lihi faidaa laqiitum haddii aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi ay fadribuu alriqaaba, qoorta ku dhufta, bimacnaa dila. Xataa idaa askhantumuuhum, marka aad dilka ku badisaan, dilka iyo dhaawaca iyo haziimada iyo jabitaanka markaad ku badisaan oo shawkadoodii ama qodaxdoodii ama awooddoodii aad jebisaan ood wiiqdaan, fashudduu ku adkeeya alwasaaqa, xariga ku adkeeya oo maxaabiistooda soo qabta, oo gaaladii marka shawkadooda inay jabto, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la cararay waa inay noqdaan. Haddii aad la kulantaan saan yeela. Marka sidaan marka la yeelaayo oo markii lala kulmo gaalada saan la yeeli karo waa goorma? Waa markii intaan meesha la imaanin ka hor loo soo diyaargaroobay, oo Ilahay wuxuu soo yidhi waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Marka qofkii markaa saa usoo diyaargarooba yaa sidaan yeeli kara oo sugi kara gaalada oo meel iska saari kara. Laakiin ruux aan diyaargaroobin oo aan awood lahayn, yani waa inuu ku talagalo sida lagu guulaystaay inay tahay kow horta dadka in iimaankooda la dhiso, oo iimaankan marna wuu ziyaadaa marna wuu nusqaamaa. Ahlu daaca markay noqdaan dadka iimaankooda kor ayuu u kacaa. Iimaanka marka in la kobciyo oo daacada dadka lagu tarbiyeeyo oo la diyaariyo oo xoog yani iimaan dad mu'miniin oo xoog iyo diinta u haysta inay noqdaan, waxaa la yidhahdaa waa quwatu liimaan ayaa uga horeysa. Kadib waxaa ku xiga quwo la yidhahdo quwatu alwaxda, midnimo, in yani ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus, in muslimiinta la mideeyo oo xoogooda la isu geeyo oo maskaxdooda la isu geeyo oo maalkooda la isu geeyo. Markii midnimadaas la helo, haddana waxaa ku xiga quwatu saacid wasilaax, saanadii lagu dagaalami lahaa in la haysto, noociyada ay haystaan hadday doonaan ha inaga badnaadeene, laakiin waxun ka agdhow ama noocyada ku ah waa in la haysto. Beri asxaabta ay dagaalami jireen waxaa ugu muhiimsanaa oo lagu dagaalami jiray fardaha.
Marka dagaalkii Beder oo kale markaan soo qaadano, gaaladu 70 faras ayay wateen, muslimiintuna 2 faras ayay wateen. Tira ahaan aad ayay u kala fog yihiin, laakiin noociyad waa un haddaad faras wadato anna faras waan wata, haba igu yaraadee. Saas daraaddeed hadda dagaalkii wuu isbedelay, casri ayuu noqday, madaafiic iyo taangiyo iyo diyaarado iyo waxyaabo badan ayuu hadda adduunkii dagaalkiisu uu noqday. Taasi marka waxaa lagu heli karaa oo lagu diyaarsan karaa ummad jiritaan leh oo dowlad leh oo iswaafaqsan in la helo. Ummadaas ayaa ummadda kale ee waxaasoo kale haysata iska celin karta. Laakiin ummad kala daadsan oo jiritaan aan haysanin oo hubka noociyada la haystaay aan waxbaba ka haysanin, nooc dhan oo wax lagu dhuftaba aan la helin oo iska soo dhaqaaqayo sida taangi oo kale la haystaay, sidan oo kale lama yeeli karo. Ee markii xaaladdu ay ahayd assayfu bisayfi waalrumxu birumxi waalnablu binabli, yaa qoorta isku dhudhufanayo oo haddaad la kulantaan yani iska celiya oo qoorta ku dhufta. Marka Ilahi wuxuu leeyahay faidaa laqiitum, haddii aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi ay fadribu alriqaaba, qoorta ku dhufta, xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad sugtaan oo aad ku badisaan dilka iyo dhaawaca oo qodaxdoodii ama shookadoodii aad jebisaan, fashudduu adkeeya alwasaaqa, xariga ku adkeeya. Muscab bni Cumayr walaalkii ayaa ka mid aha dadkii dagaalkii Beder lagu qabtay, isagoo la xirxiraayo oo nin ansaari oo xirxiraayo ayuu u qayliy, wuxuu yihi walaalow miyaadan arkaynin sida la ii xirxiraayo? Markaasuu yidhi kan ku xirxiraayo ah walaalkay ah, adigu walaalkay ma tihid, ku dhuuji, ku adkee xariga, hooyadii lacag ayay leedahay, lacag ayay ka bixin doontaaye. Marka sidaas ayuu iimaanku uu ahaa oo dadka mu'miniinta ah mabda'a ay rumaysan yihiin ayay walaalo ku ahaayeen. Ama haddii xagga dhiigga iyo wada dhalashada mabda'a lagu kala leexdaay, yani dhiiggaas wuxuu taraayo ma ay jirto. Marka dadka inay mu'miniin wada yihiin oo Ilaahay wada rumaysan yihiin ayaa xiriirkooda ugu weyn, caqiidadooda isku xiraysa waa ukhuwa aliimaaniya, markii mu'miniin iyo islaamnimo laysla yahay. Marka haddii kuwii aad ku badisaan dhaawaca iyo dhimashada oo aad shawkadooda jebisaan, fashudduu ku adkeeya alwasaaqa, xariga ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Aayaddan qaybtan waxay ka hadlaysaa maxaabiista gaalada laga soo qabto, xukunka la saaraayo iyo cidda saaraysa iyo waxa lagu xukumaayo. Waxaa iskale maxaabiist mar haddii ay gacanta soo galaan, weliyul amriga qofka maamulka ugu sarreeya ayaa loo keenaya oo go'aan ka gaaraya, oo markaas sida u arko maslaxada muslimiintu sida ay ku jirto ayuu go'aan uga gaaraya. Amaa ciidamadu soo ma aha, ciidamada markii dagaalka lagu jiray ee dagaalka uu socday wixii ay dilayaan iyo wixii ay eryaayaan xaalkooda halkaas ayuu ahaa. Laakiin ciddiiba ay soo qabteen oo xukunka maxaabiisnimo yeelata al asra mar hadday noqoto, askarigii soo qabtay inuu ku tasarrufo ama uu dilaay ma banaano. Maxaa yeele haddii asaga uu ku tasarrufo oo uu dilo, hogaamiyihii ama welil amrigii shaqadii u taalay ayuu galae, welil amri la'aan ayaa meesha soo baxaysa. Marka waa in la kala garto wixii la kala leeyahay. Ciidanku muxuu leeyahay, hogaanka sarese muxuu leeyahay. Maxaabiis markay noqoto go'aanka gaaristeeda waxaa iska leh hogaanka sare ee askartu iskama laha. Hogaanka sare ee muslimiinta xukumaayey yaa waxaa u furan laba wada mid inuu yeelo, inuu iska sii daayo maxaabiistii si uu risaalo ugu muujiyo dadka ay ka imaadeen oo tusinaysa mucaamalada muslimiintu inay fiican tahay, muslimiintu inaysan wuxuush ahayn sida ay u sawiraayeen, muslimiintu inaysan ahayn dad dadka iska dila aysan ahayn. Marka in markay u tagaan maxaabiistii ay qabteen waa nala soo daayey, dad badan ayaa kusoo islaamaya, dadkaas way fiican yihiin. Taas waa mid, waa haddii loo arkay inay maslaxa ku jirto. Haddii kale oo loo arko in madax furasho laga qaatana, ayadana waa laga qaadan karaa oo la yidhahdo masalan waa laidin soo daynaya ruuxiiba intaas ka bixiya. Marka markaad soo xirxirtaan oo xarig aad kusoo adkaystaan oo maxaabiis ay noqdaan, xaakimka ama hogaamiyaha muslimiinta waxaa u furan fa imaa manan inuu iska sii daayo. Manigu waa isagoo muqaabil aan ka qaadan. Fa imaa manan ay an tamunuu calayhi manan, inaad isaga galladaysataan oo tidhaahdaan idhabuu fa antum mutlaqaa, orda waa la idin sii daaye ee muqaabil laydinka rabo ama lacag laydinka rabo ama madax furashana ma jirto, taas waad yeeli kartaan. Fa imaa manan iska sii dayn waad samayn kartaan bacdu intaas kadib markaad gacanta kusoo dhigteen oo aad xaaladda qiimayseen. Welil amriga hadday usoo baxdo dadkan inuu sii daayahay inay fariin fiican u gudbinayso oo kuwa cadowga kuwana ay kala daadinayso oo dadkii ay dhihi doonaan meel eber ah ayaad nagu lugoynayseen oo muslimiin aan dhibba noo haynin oo dad maxaabiistii noo soo daynaysa unbaad mar walba nagu dirayseenoo sidaas inay diinta kusii faafto oo risaalo loogu sii dhiiba haddii la rabo lacag la-aan ayaa lagu sii daynaya. Fa imaa manan fa imaa an tamunuu manan, inaad galladaysataan bacdu intaas kadib, wa imaa fidaa'an inaad madax fadhasho ka qaadataan, intaba waa idiin bannaan tahay. Xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalku uu ka dhigo awsaarahaa culayskiisa, yani ilaa dagaalku uu ka dhammaado. Yani dagaalka inta uu socdo waa dilid iyo qaqabasho, markaas kadib ama iska sii dayn ama in madax furasho laga qaato, Ilaa dagaalku uu ka dhammaado oo ay gaalada yidhaahdaan dagaalkii annagu waan ka baxnay, oo ay arkaan muslimiinta inaysan waxba ka qaadaynin oo muslimiinta cizadooda iyo sharaftooda ay soo noqoto, habkaas ayaad ula dhaqmaysaan, inaad qatlisaan, inaad dishaan oo fadarba riqaabi ah, markaad ku badisaan dhimashada iyo dhaawaca iyo kala erintana, intii maxaabiistaad qabataan xariga aad ku adkaysaan, intaas kadibna inaad iska sii daysaan inka waxba ka qaadanin, wa ima inaad madax furasho ka qaadataan, intaba waa idin bannaan tahay ilaa dagaalku uu ka dhammaado. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Alxarbu ayaa carabiga waa mu'anas, luqadeena soomaaligana waa dagaalku waa mudakar, waa lab. Waxaa la marka xataa tadaca alxarbu awsaaraha, tadac intay ka dejiso alxarbu dagaalku awsaaraha culayskeeda, yani awsaarahu lama dhihin, yani luqada carabiga xarbiga ayaa mu'anasa, laakiin innaga luqadeena Soomaaliga waa mudakar oo waxaa leeyahay xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalku uu ka dhigo awsaaraha culayskiisu, bimacnaa ilaa dagaalku uu ka dhammaado oo shawkadii ama qodaxdii gaalada laga jebiyo oo ay calan cad taagtaan, xukunka iyo saad ula dhaqmaysaan waa sidaas. Dalika walow yashaau allahu, alamru dalika arrinku waa sidaas. Walow yashaau allahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa, lantasara minhum, wuu ka gargaarsan lahaa. Yacni gaaladan markii la leeyahay muslimiintu ha iska celiyeen, ha u diyaar garoobeen, hub ha u samaysteen, yani ha iska difaaceen la leeyahay, yani ilaahay diintiisa asagoo aan mu'miniinta u dirin inay dagaalamaan ayuu u gargaari karaa oo diintiisa uu kor yeeli karaa oo gaaladan dhulka uu la goyn karaa oo uu ka celin karaa. Laakiin ilaahay saas muuna yeeline, wuxuu ugu talagalay in qaar mu'miniinta ka mid ana shuhado ay noqdaan oo ilaahay dartii ay u dhintaan, qaarna ay dadaalaan hawsha halkii ay ka sii wadaan. Marka waa imtixaan, yani imtixaankaasna dadka la marsiinayo waa dad la jecel yahay oo ilahay agtiisa wax ku leh, ee maaha in la neceb yahay ma aha. Marka saasaa waxaa la ilaa dagaalku uu ka dhammaado waa inaad saas ku wadaan oo ah waxaad dishaan iyo kuwa aad qabataan ood xirxirtaan, markaas kadib maxaabiista ama aad iska sii daysaan inka waxba ka qaadan ama aad ka qaadataan. Xaalku waa saas ilaa dagaalku uu ka dhammaado oo culayskiisa uu ka dejiyo oo qalabkii iyo saanadii layska dhigo oo la yihahdo dagaalku uu dhammaaday. Dalika alamru dalika, arrinkuna waa sidaas. Walow yashaau allahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa, lantasara, wuu ka gargaarsan lahaa minhum ayaga xaggooda, idinkoo yani aan la idiin dirin haddaad mu'miniin tihiin, yaa ilaahay hadduu doono ayuu gaalada ka aarsan lahaa oo qaban lahaa oo dhulka la goyn lahaa oo yani wax tallaaba mayna gedin lahayn. Lakin ilahay saas muuna yeelin. Waxaana la yidhaahdaa haddii adduunka laga waayo ruux ahlu tawxiid ah oo laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullahi dhahaaya, haddii laga waayo oo gaalo bes ay soo haraan oo markaas ay damcaan muqadasaadka yani iyo meelaha barakaysan inay yani nijaaseeyaan oo ay dhex galaan, mu'miniin markaas ka celinaysana aysan joogin, si toosa ilaahay ayaa ciqaab ugu soo ridaya kuwaas, sidii ku dhacday oo kale asxaabulfiilka oo kale. Asxaabulfiil xilligii ay rabeen inay kacbada ay dumiyaan, wakti waxay ahayd oo nabigu markaa uu dhashay oo aanan la soo saarinba hadda luu dhashayba, marka casruljaahili ayaa lagu jiraa. Markii nabiga awowga Cabdilmutalib ay geel ka dhaceen, intuu utay wuxuu yihi geelayga isiiya. Markaas waxay ku yidhahdeen adna geelaad ka hadlaysa, annagana kacbadiina ayaan rabnaa inaan dumino. Markaas wuxuu war kacbada daartaan dumiya, ani waxba igama geline, anigu saaxib rabba hada alibil, geelan ayaan iska leeyahay, wa ina lilbeyti rabban sayaxmiih, beytkaasna rabbi ilaashada ayaa iska leh, anigu shaqa kumid, ani geelayga isiiya. Markay marka u soo dhaqaaqeen oo beytka ilahay inay dumiyaan, qof mu'min oo laga horgeeyo oo difaac la yidhahdana uusan joogin, wax mu'minan uusan joogin, ilaahay wuxuu adeegsaday wa arsala calayhim tayran abaabiila, shimbiro ayaa lagu diray, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Hadda marka haddaanu fiirino muslimiinta caalamka way badan yihiin, aad ayayna u joogaan, meelo badan oo muslimiintu ay lahayna waa laga qabsaday. Ilaahay marka inuu shimbiro soo diro iyo inuu dhulka la gooyo iyo wuu yeeli karaa, laakiin saas muuna yeeline. Inta mu'miniin ay joogaan mu'miniintana lagu imtixaano, waxaa la yidhi diintiina difaacda, diintiina faafiya, meelaha la idinka qabsaday ka soo ceshta, sidaas yeela. Ee marka saas idin leeyahayna maaha ilahay inuu idinka garab idinkaga baahan yahay ma ahe, idinku idinku sharfaayo, imtixaan ayuu idin gelinayaa. Markaasa dadka mu'miniinta dhab mu'miniin u ah markay arkaan dhibaatada loogu geysanayo diinta daraaddeed, waxay dhahayeen hada maa wacdana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Marka waxa walow yashaau allahu, ilahay hadduu doono, lantasara, wuu ka gargaarsan lahaa minhum ayaga xaggooda, walaakin hase yeeshee liyabluwa bacdakum, qaarkiin inuu isku imtixaamo, bibacdin, qaar kale inuu ku imtixaamo ayuu saas u yeelay. Walaakin hase yeeshee ay amarakum bilqitaal, dagaalka ayuu idin amray mu'miniin haddaad tihiin, wuxuuna idin amray idinka inuu garab idinka rabo oo ciidan aad u noqotaan ma ahe arrinku wuxuu saa ilaahay u yeelay liyabluwa inuu imtixaamo bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale, mu'miniintii in lagu imtixaamo gaaladii. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Waxaa la fiirinayaa bal mu'miniinta adkaysigooda iyo sabirkooda inta uu leeyahay iyo diintooda jacaylka ay u qabaan inta ay la eg tahay. Waxaa rabaa qofka mu'minka ah hadday isu qabato naftiisa iyo diintiisa inay mid la waayo, inuu yidhahdo naftayda ha la waayo, diintuna baaqi ha ahaato. Maxaa yeele ra'sumaalka.
Ugu muhiimsan ee qof mu'mina uu leeyahay waa diinta eh. Marka mu'miniinta Ilaahay isagoo aan dagaalna u dirin ayuu gaalada ka aarsan kari lahaa, walaakin hase yeeshee dagaal waxaa loogu diray oo walaakin amarakum bilqitaali, yani Ilahay wuxuu idin faray dagaalka liyabluwa inuu imtixaamo bacdakum qaarkiin bibacdin qaarkan inuu ku imtixaamo. Waaladiina kuwii qutiluu fii sabiili illah, jidka Ilaahay kuwa lagu dilay, falan yudila Ilaahay ma dhuminaayo acmaalahum acmaashooda. Yuu acmaashooda dhuminayaa? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Amaa kuwan mu'miniinta Ilaahay dartii loo dilay, waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, falan yudila Ilaahay ma dhuminaayo acmaalahum acmaashooda ma dhuminaayo. Sayahdiihim wuu hanuuninayaa, wayuslixu wuu hagaajinayaa, baalahum xaalkoodana wuu hagaajinayaa. Dadka mu'miniinta Ilaahay dartii loo dilay yani xaaladooda waa la hagaajinaya oo kii dhintayna shahiidnimo iyo janno ayuu helay, caruurtii uu ka tegey iyo heladii uu ka tegeyna Ilaahay ayaa tawalinaya. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka sayahdiihim wuu hanuunin, wayuslixu baalahum xaalkoodana wuu hagaajin, wayudkhilhum wuxuu gelinayaa aljannata jannadii ayuu gelinayaa, carafahaa uu baray lahum ayaga. Ruuxa mu'minkaa markii uu dhimanaayaba waxaa u imaanaya malagii nafta ka qaadayay, markaas waxaa la tusayaa maqcadahu min aljanna. Qofka mu'minka meesha uu jannada ka geli lahaa ayaa la tusayaa. Marka jannadii horey loo soo tusay oo barzakha intay ku jireen ay sugaayeen in qiyaamihii la gaaro oo ay u noqdaan guryahoodii, tii ayaa Ilaahay uu gelin doonaa. Yudkhilhum wuxuu gelin doonaa aljannata, jannadii ayuu gelin doonaa, carafaha uu baray lahum ayaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nabi rumeeyow, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, yansurkum Ilaahay wuu idiin gargaari, wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinana waa uu sugi. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, yani waxaa waye diintiisa haddaad u gargaartaan. Diintana see loogu gargaaraa? Diinta waxaa loogu gargaaraa in maqaasideeda la ilaaliyo oo wixii la is-amray in la xifdiyana in la xifdiyo, wixii yani in wax duminaayo oo laga celiyo. Yani maqaasida shariic ayaa sidaas ah. Marka haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan oo aad hirgelisaan oo aad dadka gaarsiisaan oo diintii lagu dhaqmo oo dad diinta u taagan oo ducaatan ilallahi aad noqotaan, idinkana xaalkiina Ilaahay baa idin hagaajinayo oo caruurtiina baara idiin noqonaysa, caafimaad ayaad helaysaan, yani noloshiina ayaa laidinku isku aadinayaa, Ilaahay baa idiin gargaaraya. Qofkii Ilaahay diintiisa u gargaara, Ilaahay baa isna u gargaaraya. Intii qofka yani uu juhdiya oo uu geliyo diintan u nusraynteeda yay arrintiisuna u hagaagaysaa. Marka diinta oo lagu dhaqmo oo lagu camal falaayo, haddii marka qaarkood dadka loogu sawiraayo ayadaa faqri laga qaadaa oo ayadaa lagu dib dhacaa, taas cagsi ayay noqotay. Diinta oo la qabsado, diinta oo lagu dhagaayay waa meesha horumarka uu ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nabi rumeeyow, in tansuru llaha, Ilaahay haddii aad u gargaartaan, bimacnaa diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum wuu idiin gargaarayaa, wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinana waa uu sugayaa. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fatacsan halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, wa adalla Ilaahay waa uu buriyey acmaalahum acmaashooda. Maxaa loo halaagay camalkoodana loo buriyey? Daalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum ayagu karihuu waxay naceen maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ayay naceen. Gaalada waxaas oo dhib a waxay u maraayaan Qur'aankan oo manhajkii Ilaahay ah oo nolosha in lagu maareeyo loogu talagalay inuu hirgalo unbay diidan yihiin. Yani nacayb ay u qabaan Qur'aanka ayay dadka mu'miniinta u dhibaayaan, ayagoo og dadkaas mu'miniinta ahi waddo fiican inay haayaan oo wanaagsan oo bini aadamkao dhan u fiican, ayagoo og arrinkaas isaga ah ayay haddana diidayaan oy la dagaalayan. Sababtu maxay tahay? Qur'aankan ayay diidan yihiin. Nabiga waxaa lagu yidhi, nabigow, inay waxaan ay sheegayaan iyo aflagaadadan ay kuu geysanayaan inay ku dhibayso waan ognaa, laakiin nimanku adiga kuma diidane eh aayaadka Ilahay ayay diidan yihin. Maxaa yeele shalay markii aayaadkan aan lagugu soo dejinin assaadiqu alamiin ayaad agtooda ka ahayd, maanta markii Qur-aanka lagugu soo dejiyena saaxirun kadaab ayay ku dhahayaan oo saas ayay kuleeyihiin. Marka waxa la diidan yahay adiga ma ahe, waa aayaadka Ilaahay. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Marka dalika arrinkaasi oo in camalkoodii la buriyo gaalada lana halaago waxaa ugu wacan bisababi annahum karihuu waxay naceen maa anzala allahu, Ilahay wixii uu soo dejiyey ayay naceen, fa axbata acmaalahum, Ilaahay camalkooda ayagana waa uu buriyey. Marka ayaga ayaa khasaaro qaba. Qofkii diintaani garab siiya kulley diintan way guulaysanaysaa, wuu guulaysanayaa. Ruuxii diintan ka hor imaadana halaag ayaa u dambeeya, natiijo la-aan ayuu adduunkana kaga tegaya, aakhara naar ayuu gelaya, walciyaadu billah. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.